Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo ku qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano.
Waayahay, khudbaddaasi waxaa jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka jeediyey shirkii nabadda ee magaalada Ceerigaabo lagu soo xidhay. Khudbaddaas qayb yar baan ka soo qaadanay, dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Kow, waa mahadcelin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Laba, waa gobolka Sanaag iyo waxyaabaha uu qaniga ku yahay iyo Puntland iyo Somaliland inay gelinayso mashaariico waaweyn ayna uga faa'iideynayso dadka deegaanka. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, waa beelaha maqan ee Dhulbaante iyo baaq uu diray Cabdiraxmaan Ciro, halka odayaasha dhaqankuna ay horay sheegeen in beelaha maqan oo Dhulbaante kow ka yihiin in aysan imaan karin magaalada Ceerigaabo, waxaysan xabad ahayn aysan u haynin. Haddaba laba qodob ayaan rabaa inaan weliba si gaara u dul istaago khudbadda madaxweynaha ka mid ah. Gobolkan Sanaag waa qani, waa run, macdanta iyo khayraadka ayuu qani ku yahay, badduu saaran yahay, bad iyo bariba wuu isku darsaday. Puntlandna Imaaraad iyo wadamo kaleeto ayay heshiis kula gashay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni baan uga mahad celinayaa sida gobolka Sanaag uula shaqeeyayoo gobolkan mashaariicahiisa iyo wixiisa iyo khayraadkiisa ayaan u helaynaa, maalgashi ballaadhan baan u helaynaa buu leeyahay. Haddaba sidee la isku waafajinayaa? Labadaasi arrimood ayaa ugu waaweyn khudbadda, balse dhinacyo badan bay taabanaysay oo guud ahaan waan dul mari doonaa hadduu Alla idmo, laakiin qodobada ugu adadag ayaan si gaara farta ugu fiiqi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Guud ahaan waxaan falanqayn kooban ku samayn doonaa khudbadda madaxweynaha. Aan ku bilaabee, horta waxaan horay idinkula wadaagay ayaa bannaanka imaatay oo ahayd in gogasha Ceergaabo taalla uu ka soo shaqeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciro waxba ma qarinin, laakiin Deni waxbuu qarinayay. Puntland waayaan dambe wax unbay hoosta ka wadaayoo waxbay dhoobdhoobaysaa, ay qarinaysaa. Waxaad ogsooneydeen heshiiskii magaalada Nairobi ka dhacay inay wasiiradii Somalilandna sidii lagu heshiiyey ay bannaanka usoo dhigeen oo warbaahinta ugu sheegeen, Puntlandna ay kadib meeg ku qaadato ay tiri annagu kumaana heshiinin waxa ay Somaliland sheegtay, oo khilaaf halkaa uu ka dhashay. Hadda waxaan sugaynaa Saciid Cabdulaahi Deni ma sidii wasiiradiisuu dhihi doonaa door kumaana lahayn oo gogashaa maana dhigin oo anigu kama shaqayn? Ilaa Ciro waa u mahad celiyey Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yihi door shariifa oo wanaagsan ayuu ku lahaa gogasha halkaa taalo. Saciid Cabdulaahi Deni baa u mahad celinaya. Waxaa kaleeto xogo hoose ay soo baxay ay sheegayaan in Ciro iyo Deni ay ka wada hadleen doorashada soo socotee Soomaaliya, oo Ciro uu yidhi war codadka Somaliland ay leedahay ee yaalla Xamar annagaa wakiilla u dirayno, dad hoosaan u diraynaaye, adiga inay kugu shubaan baan ka shaqaynaynaa, inay adiga kugu shubaan ayaan ka shaqaynaynaa, inuu iyo arrintaa xataa lagu wada hadlaana soo gaadhaysa. Saciid Cabdulaahi Deni marka isagaa laga rabaa inuu iska bariyeelo. Annagu horey baan u sheegnay, Cirana waa noo maha, waxa weeye waa noogu daray oo waa noogu waxa weeye waa noogu makhraati kacay oo waad maqlaysaan. Madaxweynuhu waxba ma uusan qarinina, wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorka uu ka qaatay nabadaynta magaalada Ceerigaabo. Waxa uu dhinaca kaleeto u mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo uu sheegay inay si dhow u wada shaqaynayeen 10kii bilood ee u dambeysay. Taana iyadana waa qodob kale iga qabsada. Suldaan Siciid hoostay ka wada shaqaynayeen oo Ciri iyo Suldaan Siciid waa isku xidhnaayeene, wax hadda kugu soo boodaya oo uu ku tegay maaha.
Taasna iyadana waa qodob. Qodobka labaad, sidee la isku waafajinayaa? Puntland waxay leedahay gobolka Sanaag khayraadka yaalla mashaariico iyo waxa weeye kambaniyaan ku wareejinayo. Deni waa qorsheynoo Imaaraad buuba waxa weye usoo dhigay oo usoo bandhigo malaayiin lacaga uu kaga qaatay in dahabka iyo khayraadka halka ka buuxa ay iyagu soo saaraan, isagana uu tuubo halka ka dhuuqo, Imaaraadka wixiisa oo halkaa ku qaato. Cirana wuxuu leeyahay gobolkan waa gobol mashaariico waaweyn baan u helaynaa, oo gobolka Sanaag maadaama uu Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay mashaariico waaweyn baan u helaynaa. Haddaba sidee la isku waafajinayaa? Sidee labadaa danood la isku waafajin doonaa? Waa halka ay iskaga dhici doonaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Waa halka Somaliland iyo Puntland ay iska fara saari doonaan. Marka hore waxaa lagu heshiiyey Waqooyi Bari aan iska saarno oo Waqooyi Bari aan la dagaalano, laakiin marba haddii waqooyi labadoodiiba ay isku qooraansadeen inta buuraha dahabka ku jirta ee dadka shacabka hadda tartiib tartiib ula soo baxaan, waa dagaal bilowgii. Taana iyadana iga qabsada, laysma waafajin doono, kuma heshiin doonaan, kuma isma aqbali doonaan. Dee waxa weye wixii heshiis lagu yahay waxa weye Waqooyi Bariye dahabka iyo khayraadka maaha. Puntland meeshan uu qooraansanayaa oo Deni meeshan uu indhaha isha ku hayaa oo haddana uu xoogaa horumaraysa ka qaatay. Cirana soo farageliyo, waad maqlaysaan, oo gobolkan qaniga wuxuu yidhi khayraadkiisa mashaariico waaweyn ayaan u helaynaa buu yidhi, iyo kambaniyo aan dhaqaalahan kusoo saarano. Taas iyadana waa taasoo waa dagaal bilowga qabsada. Midda labaad, Ciro wuxuu baaq u diray beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbaante ee magaalada ka maqan. Wuxuu yidhi gogoshan carabka baan ku adkeeye, dad baa ka maqan buu yidhi, Naaleeye Axmed baa ka maqan. Naaleeye Axmed gogoshu weli ma laamina, way u furan tahay. Waa hadal fiican, gogoshu way u furan tahay inay imaadaan. Isimadii ka horreeyey ee dhaqankiisa ee wax qabanqaabinayeyna waxay dhaheen Naaleeye Axmed waxaan qori iyo xabad ahayn uma hayno. Iyadana waa laba kelmadood oon is aqbalaynin. Isimadii hadalkoodii iyo madaxweynihii isma oga. Iyadana waxaa la rabaa sidii la isku waafajin lahaa isimadii dhaqanka ee ciidamada maleeshiyaadka hogaaminayey iyo dadkii hoose waxa weeye hoostaba maamulayey. Ilaan dhaqan baa inta badan masaaliixda iyo nabadgelyada ka shaqeeye. Hadday dhaheen Dhulbaante waxaan xabad ahayn uma hayno, sidee ayadana ku suurtageli gogosha madaxweynuhu uu ku baaqay uu yidhi Naaleeye Axmedow gogosha imaada? Mise waa hadal carabaabsi ahoo isimkaiyo iyo isaga hoostay iska ogyihiin? Iyadana waa arrin kale. Guud ahaan gogosha taalla magaalada Ceerigaabo markii dhinacyo badan laga fiiriyo oo siday ku habboonayd laga eego, gogol nabad ku xidhmi doonta uma eka. Waa markaan soo koobna weeye. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, intii ka shaqaysa way mahadsan tahay. Gogol nabadeed waa loo baahan yahay, Soomaalidu nabad iyo isdhexgal iyo midnibay u baahan tahay. Intaaba waa sax. Hadallada madaxweynuhuna xanaf male. Dee ninkii siyaasadaynaya waa gaare, baaqiyuu dhinacyo kala duwan u diray. Inta yaree dahabka iyo xoogaha khayraadkii Puntland Deni ay isku qaban doonaan markii laga soo tago, hadallada madaxweynuhu xanaf male, waa hadallo nabadoon, waa hadal madaxweyne, waa hadal hogaamiye. Taa iyadu waa hubaalo, waa la isku raacsanyay. Laakiin siday ku dhaqangelayso ayaa ah in isha lagu hayo oo wax badan la iska weydiiyo. Dhaqangal ma noqon doontaa mise ma noqonayso? Ma noqon doonto, ma noqon doonto. Inta wiilashaas qoriga wata ay banaanka taagan yihiin, ay leeyihiin laba calan ay kala wataan, laba calan, laba calan inta ay kala wataan, magaalada amnigeedu gogoshaas ayadaa dhaqangal ku noqon maayo. Intay laba calan ay kala wataan oo midna banaanka lagu diido, banaanka lagu joojinayo, midna magaalada dhexdeeda uu ka babanayo. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Taasi ayaa kusoo gabagabaynaya, kusii dheeraan mahayo falanqayntii. Shirki waa soo gabagaboobay, Ciro waa soo gabagabeeyey wejigiisii labaad. Wejiga saddexaadna istimada dhaqanka ayaan u daayey buu yidhi, horay usii wada. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.